Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Thalaivi. Hogaamiye ka tahay Kangana Ranaut ayaa ciwaanada qaadanaya kadib markii ay daawadeen kuwa aflaanta ka faalloodaan. Filimkan waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig. Waxaa lagu tilmaamay inuu kamid yahay filimada ugu sheekada wanaagsan sanadkan 2021 Bollywoodka ay la imaadeen. Mashruucan xiisaha badan Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay tiyaatarada waxaa laga daawanaa maalinta Jimcada oo ay taariikhdu tahay 10-ka September. Sidaa darteed ammaanta filimkan loo soo jeedina waxay ka caawin doontaa in daawadayaasha tiyaatarka ay soo aadaan si ay u daawadaan filimka Thalaivi weekendiga, gaar ahaan Sabdiga iyo Axadda. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Thalaivi wuxuu ku saabsan yahay sheeko ahaan, wuxuu ka hadlayaa socdaalkii ay soo martay nolosheedii fanka iyo sidoo kale markii ay siyaasadda awoodda ku yeelatay gabadhii superstarada ee reer Tamil laga dambey jiray, Jayalalithaa, oo loo yaqaan inta badan Thalaivi ama Jaya. Doorkan waxaa matalayso Kangana Ranaut. Socdaalka nolosha gabadha lagu magacaabo Thalaivi waxay soo bilaawday sanadii 1965-tii. Hamigeedu wuxuu ahaa fanka Tamiil inay ku biirto, waxaana dabcan ku qalqaalin jirtay inay atirisha noqoto hooyadeed. Doorkaas waxaa matalaysa atirishadii caankeed Bhagyashree, oo Salman Khan dabcan filimkii Maine Pyar Kiya dabcan atirisha koowaad ka ahayd. Saa darteed Bhagyashree mar walba waxay ku qalqaalisaa Kangana, waa gabadheeda Jaya, siday ku noqon lahay atirisho. Ugu dambeyntii waxaa u suuragelaysa atirisho inay noqoto kadib markii maalin maalmaha ka mid ah filim ee la sameyso superstarkii laga dambeey jiray barsamaadkii MGR. Doorkan waxaa matalaya Arvind Swami oo xilligaas Tamiil haysan jiray. Waa toddobaatamaadka ayaa laga hadlayaa. Waxaa dhacay superstarka weyn MGR inuu ka helayo gabadha lagu magacaabo Jaya firfircoonida ee leedahay, sida ay geesiyad u tahay iyo hamigeeda fogoo ku aadan inay guul lixaad la gaarto. Sidaa darteed waxaa dhacaysa labadan inay isfahmaan oo ay shaqada isku fahmaan, noloshana isku fahmaan, waxayna sameynayaan filimo badan. Balse isfahanka dhex maraya Jaya iyo MGR waxaa aad iyo aad kaga xumaanaya mas-uulka lagu magacaabo RM Veerappan, oo dabcan doorkan uu matalaya actarka caanka Raj Arjun. Wuxuuna filimkan ku matalaya dabcan superstarka caanka MGR inuu u yahay la talintiisa dhanka meediyaha. Wuxuu dabcan ninkan dhibsanayaa Jaya iyo MGR isfahan ka dhexey, wuxuuna aaminsan yahay haddii MGR waqtigiisa uu ku lumiyo xilli walba Jaya filimada inuu la sameeyo ama waqti uu la qaato, in superstarnimadiisa hoos ay u dhici doonto. Si kastaba ahaatee MGR talooyinka saaxiibka soo jeedinaya ma qaadanayo, waxay isku sii dhawaanayaan gabadha lagu magacaabo Jaya. Balse markii dambe waxaa dhaceyso MGR tilaabo kale inuu qaaday ku aadan dhanka inuu ku biiro siyaasadda, wuxuuna dabcan ku biirayaa xisbiga lagu magacaabo DMK oo uu hogaaminaya actarka caanka ee Nasar. Xisbigan guul lixaad leh gaaraa, laakiin markii dambe waxaa isfahmi weyneen MGR iyo hogaamiyaha xisbigan. Kadib waxaa dhacay superstar MGR oo Arvind Swami inuu xisbi gaara sameysto, kadibna siyaasadda heer sare uu ka gaaro. Laakiin tillaabadaas intuusan qaadin waxaa la talinayo saaxiibkiis dhanka dabcan xayeysiinta u qaabilsan horumarinta, waa ninkan ka sheekeynay ee lagu magacaabo dabcan RM Veerappan. Wuxuu leeyahay markaan tillaabada qaadaysa ku aadan inaad xisbi samaystid oo aad siyaasadda horumar ka gaartid, yeesan kaalin ku yeelan Jaya ee Jaya ka fogo. Saa darteed mar go-aankaasuu qaadana MGR, Jayo qalbiga ka jebina, wuuna ka tegaya. Waxaa dhacaysa marka in Jaya meel cidlaa kusoo dhaceyso. Sheekada kadib waxay u dhaqaaqaysaa 10 sano kadib. Waxaa leeyahay MGR wuxuu noqonaa siyaasi awood badan laga dambeeyay, halka gabadhii Jaya nolosha cidlo ay ku noqonayso. Sidoo kalena markii la fiiriyo da-da ka daba imaanayso, waxay weynaysaa qof filimo u dhiibto. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dabcan riwaayadaha iyo xafladaha kala duwan mas-uuliyiinta isugu imaadaan inay heesa ka qaado. In muddaa kadib, waa 10 sano kadib, ayadoo dabcan meel fagaara hees ka qaadayso mas-uuliyiin isugu imaadeen, waxaa arkaya MGR oo soo dhaweysanayo, qaladkii uu Jaya ka galna dabcan ka raaligelinayo. Kadib waxaa dhacaysa, daawadayaasha qabada, Jaya inay go-aan ku gaarayso inay ku biirto dhanka siyaasadda oo ay tilaabo qaado. Filimkan waxaa loo daawan doonaa marka Jaya caqabadaha ay la kulmi doonto marka ay siyaasadda gasho, doorka dabcan hogaaminta reer Tamil se u hogaamin doonto, Hindiyo idil saameynta ay ku yeelan doonto, xisbiga ka bilaabay xildhibaana noqonay ilaa wasiir ay ka gaarto, geerida ku imaanaysa MGR iyo sida gabadhan ay kaga soo kabanaysa. Marka overall qeybaha dambe filimkan waxaa loo daawan doonaa Jaya iyo kaalinteeda sida u qaadan doonto. Haddaba maxaa laga dhahay filimka Thalaivi? Mashruucan waa lagu dadaalay, sababta waxaa la keenay qoraaga caanka Vijayendra Prasad oo ku caanbaxay sheekooyinkii Bahubali inuu qoray iyo sidoo kale filimkii Bajrangi Bhaijaan. Saa darteed marka filimka Thalaivi si heer sare u qoray Vijayendra Prasad. Sidoo kale ninka lagu magaca Rajat Arora ayuu kaashada, asigana qoraaga caanka ee Bollywood ka tirsan oo ku caanbaxay filimada Kick iyo mashaariic kala duwan inuu sameeyo. Marka laba qoraa oo kala duwan oo Koonfur Hindi iyo Bollywoodka iskaashadeen, waxaana kasoo baxday natiijo qurux badan oo filimka Thalaivi ah. Mashruucan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabay LVJ oo si weyn lagu ammaanay sida sahlan ee la fahmi karo oo uu sheekada filimkan u dhigay min bilow ilaa dhammaad. Muxuu ku liitaa filimka lagu magacaabo Jayalalithaa ama dabcan Thalaivi? Waxyaabaha uu ku liito waxaa qeybka filimka halka saacee hore xoogaa dabcan saameyn badan ma lahan.
Waa marka lagu guda jiro nolosha Jaya, ayadoo laga sheekeynaya dabcan waayaheedii fanka, sida u horumartay iyo marxaladii ay soo martay. Marka halka saaci hore ma kululo, laakiin halka saaci dambe ayuu filimkan holac yahay, gaar ahaan markii Kangana siyaasadda ay gasho, hogaaminta ay qaadato, caqabadaha ay la kulmeyso iyo sida ay kaga gudbeyso. Maxaa laga dhahay dhanka jilaayaasha? Waxaa leeyahay Thalaivi waa filimka ugu qasbi doono Kangana Ranaut inaad taageero u noqotid, xitaa haddii aadan taageerin. Gabadhan jiliinka meesha ugu sare sare kaga gaartay, Filmfare Awardna way qaadatay, National Film Awardna way qaadatay, laakiin waxaa leeyahay filimka Thalaivi waxaa qasab ee mar kaleeto in lagu siiyo biladaha caalamiga Hindi ugu sarreeya qaabkay u jeshay. Weliba waxaa lee sida isaga dhigtay gabar barisamaadkii joogta dabaatamaadkii, qaabkii kaga run sheegtay doorka superstarada iyo jiliinka Thalaivi, iyo sidoo kale markay siyaasi noqoto, wasiirad, doorka awoodda badan si uu matashay. Marka waxaa lee Kangana Ranaut filimkan juhdi badana gelisay, sidoo kale tan waxaa lee hubanti ahaan maqaam sare ku gaari doonta. Dhinaca kale markii aan fiirno, daawadayaasha qabada, actarka lagu magaca Arvind Swami asigana waxaa leeyahay dabcan 100% kaalintiisu dabcan kasoo baxay, weliba si qurux badan ayuu dabcan ula jaan qaaday Kangana Ranaut sida iskula qaybsanayaan filimka, isfahan ka dhexeeya, doorkiisa uu qaato, hogaamintiisa. Waxaa leeyahay Arvind Swami asigana waa cusbada laba ee filimka Thalaivi loo daawan doono. Overall filimkan sida guud waxaa la 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig siiyeen qolyaha aflaanta ka faaloodaan. Annagana waxaan sugi doonaa markii tiyaatarka la saaray kadib, hadduu Alla idma, 2 toddobaad ama dabcan 4 toddobaad kadib asigoo HD nadiifa markaan helno ayaan qiimeyn doonaa. Laakiin hadda hordhacay sheekooyinka waxaa muuqato Kangana Ranaut filim weyn gacanta inay ku dhigtay, abaalmarino kala duwan ay qaadan doonto, xidigtana ay tillaabsatay, maadaama 100% ay ka run sheegtay noloshii dabcan Jalayati ama Thalaivi sida uu matashay. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale xiisaha badan. Ciwaanada waxaa qaybkeeda dabcan xidiga caanka la wada jecel yahay Arjun Rampal ayaa la sheegay dabcan film action oo producerka ninka lagu magacaabo Vidyut Jammwal inuu kaalin adag ka qaadan doono. Hore idinkula wadana xidiga caanka laga dambeeya Vidyut Jammwal inuu dabcan dhanka filimada maalgelin doono, isku filnaana uu gaaray. Markaana dabcan wuxuu la saxiixday xidiga caanka Arjun Rampal oo isla sameyn doonaa film action ah oo shaqadiisa ay bilaaban doonto bisha November. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qabada, Arjun Rampal wuxuu ku matalaa laadar awood badan, hogaamintana waxaa qaadan doona Vidyut Jammwal. Waxaan sugnaa waxay tahay bisha November, hadduu Alla idmo, filimkan xiisaha badan shaqadiisa inay bilaabato. Vidyut Jammwal wuxuu samaystay dabcan shirkad aflaanta maalgeliso oo lagu magacaabo Action Hero Films. Markaan usoo laabana Arjun Rampal, atoorahan haatan wuxuu soo gabagabay rabaa qeybaha uu ku leeyahay filimka lagu magacaabo The Battle of Bhima Koregaon. Filimkan waa filim dib u dhac ku imaaday, laakiin hadda shaqadiis gabagaba ee tahay. Sidoo kale isla sameynaya xidigta caanka ee Sunny Leone iyo jilayaal kaleeto. Sidoo kalena actarkan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Penthouse oo asagii Bobby Deol hogaamiyaal ka yihiin, dhowaan laga daawan doona barta Netflix. Sidoo kale ciwaanada Arjun Rampal waxaa qeyb ka ah maalmo ka hor inuu soo gabagabaya filimka Dhaakad ee Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay actionka ah, doorka laadarka uu ku leeyahay shaqo ahaan wuu soo gabagabeeyey. Sidoo kalena wuxuu saxiixday filim dabcan sheeko fariin waaqici ku saabsan oo ay dabcan isla sameyn doonaan Vidya Balan, Pratik Gandhi iyo Ileana D'Cruz. Marka Arjun Rampal wuu soo laabtay, mashaariic kala duwanna farqo ku haystaa, laakiin newska cusub waxay tahay asaga iyo Vidyut Jammwal ayaa film action isku heli doonaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, maanta kale filimada soo baxeen ee caanka soo qaadan karna waxaa safka hore kaga jira filimka Rangeela ee Aamir Khan sida weyn lagu amaanay, blockbusterka noqon. Sidoo kale Jackie Shroff iyo Urmila Matondkar hogaamiyaasha qayb ka ahayeen. Filimkan wuxuu soo baxay 8 September sanadii 1995-tii, wuxuu soo xariyay 20 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 4 karoor ibar. Sidaas wuxuu ku noqday blockbuster. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen filimkan 10.61 karoor ama ku dhawaad dabcan 11 karoor. Sidoo kale filimkan Ram Gopal Varma director iyo producer ka ahay, waxaa u diiwaan gashan tigid inay u goosteen 18,358,000 oo qofood. Lacagtii 20 karoor usoo xaray filimka Rangeela muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 184 karoor. Dhinaca kale Rangeela wuxuu ka guuleystay filimkii Gunda Raj ee Ajay Devgan, Kajol, Amrish Puri hogaamiyaal ka ahayeen, kaasoo flop noqday, wuxuuna soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 5 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 4.25 karoor. Laakiin Gunda Raj wuxuu flop u noqday. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ku iibsadeen 3 karoor, waxayna dib kaga heleen 2.49 karoor. Filimkan xiisaha badnaay oo Guddu Dhanawa director ka ahay waxaa tigid goosteen 6,253,000 oo qofood. Lacagtii 5 karoor uu keenay filimka lagu magacaabo Gunda Raj muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 62 karoor iyo bar. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimkii Karisma Kapoor ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan abaalmarinta Filmfare Awards. Waa mashruuca lagu magacaabo Fiza oo ay sidoo kale isla hogaamiyeen Hrithik Roshan iyo Jaya Bachchan. Filimkan guuleystay semi hit ka noqda waa Fiza. Wuxuu soo baxay 8 September sanadii 2000, wuxuuna soo xariyay 14.67 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 5 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan saami ahaan waxay ka heleen 7.67 karoor. Waxaa tigid u goosteen sidii diiwaan gashan filimka Fiza 9,963,000 oo qofood. Mashruucan director uu ka ahaa Khalid Moxamed waxaa dabcan u diiwaan gashan lacagtii 14.67 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 21 sano kadib Waxay u dhigmataa ku dhawaad 100 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan arrimaha fankii caalamka jira intaasaan kusoo edeynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.